Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka habeennimo kuwooda ugu waaweyn. Booliiska Muqdisho oo caawa maqribkii gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo markii la qabanaya ka hor dil u geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwanna waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shabaab xubno ka tirsan ayaa lagu dilay howlgalladaasi. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqasho ugu tegay askar kusoo dhaawacantay dagaalo kala duwan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qarax isna khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi. Si guud wararkaas ayaanu ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee daawadayaal soo dhowaada. Bilaaba marka hore, ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka kooban 4 nin oo bastoorada ku hubeysan, waxaana la qabtay wax yar kadib markii ay dil u geysteen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qoraal lagu daabacay bogga Facebooka ee booliska Soomaaliya ayaana lagu yiri: maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2024, abbaare 16:15 oo ah casir iyo maqrib inta u dhexeysay, ciidanka booliska Soomaaliyeed saldhigga booliska deegaanka Garas Baaley waxay gacanta kusoo dhigeen shabakad ka kooban 4 dhalinyaro ah, kuwaas oo dilay marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Dilka kadib ciidanka booliska oo sameeyey kadabatag ayaa gacanta kusoo dhigay shabakadan oo watay mooto iyo 2 bastooladood oo ay dilka ku geysteen, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad awood u leh insha Allah, ayaa lagu yiri markaasi qoraalka boolisku ay faafiyeen. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa howlgal culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwa xoogga dalka ee militariga iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay maanta ka fuliyeen agagaarka deegaanka lagu magacaabo Jilib Marko oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Howlgalkan ayay ciidamadu waxay si wadajir ah gudaha ugu galeen deegaano dhowr ah oo ku yaal dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Jilib Marko iyo sidoo kale Buulanagey. Ciidamada ayaa burburiyey fariisimihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanadan ku yaala dhulka hawdka ah ee kale ah Macalin Yuusuf, Nafaqow iyo deegaano kale. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay maalmihii dambe inay markaasi xoojisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay la wareegeen in ka badan 20 deegaan oo kooxdu horay ay u joogtay. Gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxay kooxdu ku weysay gacan kuhaynta degmooyin iyo deegaano badan oo muhiim ahaa, kuwaas oo ay muddo markaasi ka arriminaysay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa cisbitaalka xoogga waxa uu ku booqday askar ka tirsan militariga iyo weliba xoogaga deegaanka oo kusoo dhaawacmay dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab. Askartan dhaawac ah ee markaasi lagu daweynayo cisbitaalka xoogga ayaa kusoo dhaawacmay dagaallo ka dhacay deegaano kala duwan, waxaana askartan xaaladooda caafimaad gacanta ku haya taliska ciidanka xoogga dalka qeybtooda caafimaadka. Taliyaha ayaa warbixino ka dhageystay hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka, maamulka cisbitaalka iyo dhaqaatiirta xilli kasta u taagan caafimaad qabka ciidanka naftooda u hibeeya qaranka Soomaaliyeed ee furimaha dagaalka u jooga difaaca shacabka, sida dowladda warkeeda lagu yiri. Taliyaha ayaa ku ammaanay ciidanka dhaawaca inay markaasi gudanayeen waajibaadkii ay u dhaarteen. Duleedka Muqdishona faahfaahino waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo markaasi ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Ceelasha Biyaha. Dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay qaraxan. Waxa uu ahaa miino, waxaana lagu soo waramayaa in la egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku socdaalaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa waxaa laga soo xiganayaa in qaraxa uu haleelay gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo maraya halkaasi. Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaas ay ku dileen 3 askari, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 4 kale. Waxay sidoo kale sheegeen inuu gebi ahaanba gubtay gaarigii ay la socdeen ciidamada oo nuuciisu u ahaa Cabdibilaha. Mise jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab, kamana aysan hadal dowladda federaalk Soomaaliya qaraxan markaasi ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Ceelasha Biyaha.
Marar badan ayaa waxaa wadadan qaraxyo miinaha lagula eegtay ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ee isaga kala gooshaya Muqdisho iyo deegaanada Shabeellaha Hoose. Weerarkanse waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay degneed xaaladda ammaan ee Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran oo ay howlgallo joogto ah markaasi ka sameynayeen ciidamada booliiska, kuwa xasilinta iyo weliba ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Nairobi haddii aan u kacnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray caasimadda dalka Kenya, halkaas uu kaga qaybgeli doono ama kala qaybgeli doonaba madaxda caalamka meertada lixaad ee Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo laga arinsanayo dhibaato xoogan oo caalamka kasoo food saartay dhanka cimilada, taas oo si gaar ah saameyn xoogan ugu yeelatay nolosha shucuubta dalalka soo koraya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya shirkan caalamiga ah ayaa soo bandhigaya saameynta xoogan ee kasoo gaartay dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed isbeddelka xoogan ee cimilada, isagoo muujin doona dadaalka ay dowladdiisu markaasi ku wajahayso abaaraha iyo fatahaadaha soo laalaabta. Dadka Soomaaliyeed oo ku howlan in markaasi ay iska dulqaadaan waxa uu ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada caqabada ku ah noloshooda ayaa haddana waxay u nugul yihiin abaaraha, fatahaadaha iyo roobabka duufaanada wata, taas oo xoojinaysa inay qeyb markaasi ka qaataan dadaal kasta oo xal loogu raadinayo dhibaatada isbeddelka cimilada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo gaargaar ah sidoo kale la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda iyo mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkan si uu u xoojiyo doorka Soomaaliya ay markaasi ku leedahay qorshaha caalamiga ah ee ka hortagga isbeddelka cimilada iyo hiigsiga horumarineed ee markaasi heer qaaradeed. Ugu dambeynna haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Muqdisho ka daafuray madaadiida nabadda ee Soomaaliya. Xamse ayaa munaasabadda ka sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xiriira sii jiritaanka nabadda, taas oo muhiim ka dhigaysa in la helo xeerar sal adag oo lagu xakameynayo cid weliba oo waxyeeleynaysa nabadda adduunka. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku socoto jidka nabadda, horumarka iyo dib u soo kabashada, isla markaana ay muhiim tahay in la kobciyo hay-adaha dowliga si bulshada loo gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin ee xoojinaya nabadda. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya dalka ayuu ra-iisul wasaare Xamse sidoo kale sheegay inay yihiin kuwo lagu raadinayo nabadda, isagoo baaq cod dheerna markaas u diray dhalinyarada weli jirta dhanka Al-Shabaab oo ugu baaqay in dhanka dowladda markaasi u soo wareegtaan. Warkii fiidnimana daawadayaal xilligan waa inaga intaa.